Xanta Ramlo hooyadeed, walaasheed, labadaa gabdhood oo saaxiibadaheeda, qofta Queen of Jidwaaq la dhaho iyo kuwo kale oo jooga Kismaayo, waa la badan yahay. Sidoo kale xanta waxaa ku jirta Ram Asaam, gabadhuu hadda la sheekaysto ayaa iyaduna xanta filinka ku jirta. Xantu waa hoos hoos bay ka midaysan tahay. Waxaa markii hore gabdhaha Kismaayo jooga iyo Queen of Jidwaaq iyo Ramley saaxiibba ahaayeen. Adigu maamada Ramlo dhashay iyobaa la isqa qabtay. Adigu groupkaas saasay ku baxeen. Ramla marka labadan gabdhood baa saaxiib la-ah, gurigay la joogaan. Waa laba gabdhood oo saaxiiba oo ilmaha uga tagto, ilmaha u hayo oo guriga. Adigu gabdho fiican sida lai sheegay. Adigu markaa waxaa dhacday Ramlo walaasheeda yar ayaa la dhaho ayaa waxay Ramlo u furtay TikTok. Iskuulkii bay ka baxday baa la yidhi, dugsigii bay ka baxday, guri joogtay noqotay. TikTokta waxay rabto soo dhigto. Abtiyaasheedaa Ramlo lasoo hadlay. Waxaa la dhahay, "Ramlooy, gabadhan adaa u furay TikTok, adaa fasahaadiye, ka xidh." Lambarkii wuxuu ku xirnaa Ramlo, TikToktay gabadhii ka xidhay. Maamadii waxay dhahday, "Ma gabadhaydii yarayd baad soo faragashatay, Ramlooy?" Labadii guriga u joogay bay kabaha la dulmartay. Waa Ayaan iyo Xaliimo miyaa laygu sheegay? Ta kale magaceeda iga maqan, Xaliimo miya moj. Adigu Ayaan iyo gabadha kale, labadaa gabdhood. Kadibna waxay ku riixday foostooyin ah, "Dahab baa iga xadeen." Gabdhihii way muraara dilaaceen. "Anigu dahab kaama xadin. Gabadhan haddaad Ayaan is haysaan, gabadhii kale xigto walaashay haddaa is haystaan, xataa waa kuu keenayaa oo hooyaa u taha, habaryarba u tahay." Qoraaladeeda wax walba lasoo bandhigay. Waxaa kaloo meesha yaalla oo idinka idin soo gaadhin codad laga duubay Ramlo hooyadeed, maadaamay Ramlo waxay la safatay gabdhihii kale. Waxay dhahday, "Gabdhahan hooyo waxba ma samayn oo waxba kaama xadin, maxaa ka rabtaa?" Maamadii, "Anaga kaa xidh mayaa la dhahay. Gabdhaha xidhay dahabkan, ayagaa xabalay, laba foostaa lagu riixay dahabkii inay xadeen iyo inay, maxaa la yidhahdaa, gabdhuhu ay ciwaanka xidheen. Kadibna kuwii hore oo xarashka u hayay ayaa maamadii la saaxiibtay. Waxay kaloo saaxiib la tahay gabadhan Queen of Jidwa. Qoraalada ay soo dhigayso waa gabdhaha hooyadooda macaanay gabdhaha iida nag. Gabdhihii waxaa la isugu tegay kuwo Kismaayo jooga, gabadhan Ramlo hooyadeed, walaasheed, labadii gabdhood ah. Waxaa la dhahay ma sii joogayaan. Waxaa la dhahay waaba la xiraaba, dahab baaba xadeenba. Okay, Ramla waxay dhahday, "Gabdho aan waxba samayn, aan ogahay afarta koono in lagaga yimid, raalli kama ihi in labadaa gabdhood la dulmiyo, reerkayga iyo dadkaan u raaci maayo." Halkaas waxaa la dhahay Ramlo ayadaa way dab daran tahayba, ayadaaba laga dhex bilaabayba. Ramlo waxay noqday dharigii labada dhinac ka gubtay oon waxba samayn oo guri la joogay, mise ummadda tan is wada daba yaa.